Hogaamiyaha kooxda calooshooda u shaqeystayaal ah oo Ruushka u dhashay ayaa difaacay fikradda ah in maxaabiista loo adeegsado dagaalka Ukraine kadib markii muuqaal laga soo duubay oo muujinayay isagoo xabsi ka qoranaya askar. Muuqaal lasoo bandhigay goor sii horeysay ayaa muujinaya isaga oo sheegaya maxaabiistan in la sii dayn doono haddii 6 bilood ay la shaqeeyaan kooxdiisa. Waxaana uu fariin u diray kuwa aan dooneynin in ay noqdaan calooshooda u shaqeystayaal iyo kuwa aanan rabin in maxaabiista ay dagaalamaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.